Dhinteena way jiraan. Annagoo horta dee dadka sida loola xaalo waa naqaanaa, mana nihin, ma garanaysaa, dee dad hadda, ma garanaysaa, TikToka taagan. Annaga iyo reeraha Garxajisna dee kuwo dambena way nagaga xaggooda iyo xagga iyaga way ka imaan doonaan. Anusaan aaminsanahay, sababtoo dadku deegaanka waa degan yahay. Soomaalidu waxay tirahdaa kaadi badana waa loo gogolbadiyaa. Marka dhexdayada wixii ka dhacayn, anigu waxaan aaminsanahay si wanaagsan oo gobannimo leh ayaa looga hadli doonaa. Marka haddeerto wax siyaasada oo ku jirtana male. Hadday doonaan Garxajis ha dileen qof, iyago qofkii doonaan ha dileen. Ile ninka raggaa waxa weeye limintiisa looma diido. Laakiinse annagu inaanu meel intaan soo fadhiisanno, ka hadalno, barooranno, la wareegno sida nimankan jeegaanta, never, ma dhacayso, xitaa ma dhacayso, wallahi inayna dhacayn. Dhacdooyinku meel walba waa ka dhacaan. Siyaasad wuxuu markay ku shuqul leeyihiin baa laga yaabaa inay xasaasiyad gaara nagu abuurto. Laakiinse mar haddii qofku, ma garanaysaa, ama niman, ma garanaysaa, dee jiri ay dileen, ma garanaysaa, kuwo khamriya cabaa ay dileen, kuwo kaloo nin kaloo wada loo galay, arrimahaasi arrimo siyaasad lehna ma aha, arrimo, ma garanaysaa, maamulna ma quseeyo ee beelaha ay qusayso ayaa, ma garanaysaa, dee haddii iyagu diyo kala qaadanayaan iyo haddii qofkii ay isu dilayaan iyo hadday si kale ku xaalayaan iyagay jirtaa. Laakiin arrin siyaasadeed ma aha. Laakiin nimankan jeegaanta ay waxay ka dhigayaan arrinkii Buqdharkayn ee weynaa ee gobolka Sool arrimihii ka dhacay ayaa reeraha jeegaantu ay ku wareegayaan, oo ilaa iminka waxay leeyihiin Garxajisow manala dagaal gashaan. Garxajisna halkaasuu ka fadhiistay dee uu markuu yidhi warniyo waxba idinma soo wadane, waad aragtay.
Cod baanu soo wadnaa, Cabdikariinowe, in yar soo yar
Codka waan dhegeysanayna. Waxa weeye reerihii ninkii Habar Awal ee waalay ee bariiska dhacay usoo dhiibay ee halkaa ka fadhiisay miyay raadsadaan? Ila isagaa uu soo geliyey dabka. Dabkan yaa geliyey? Reerkan Habar Jeclo meesha jooga Muusaa geliyey. Muusena bannaankaasu ka fadhiistay ilaa iyo maanta. Ninkii Habar Awal la hadli maayaane, Garxajis bay kusoo ordayaan. Garxajis maxaa laga siiyaa? Garxajis tala kuma uu lahayn. Dagaalkii gobolka Soolna halkaasu ka fadhiistay, taladiisu wuu cadeeyey, ma xukun bay hayeen? Garxajis wax loo raacayo male. Laakiin ninkii Habar Awal ee idin soo geliyey Buqdharkayntaas beri maanta way idin dhisnaan lahayd, idin cagaf ma geliseen haddaad halkaa iska joogi lahaydeen. Idinka ka soo horreeyey intii meeshaa la yimi baa laydinka noqday 5 beri iyadoo gaadhin baa
Lama barye. Cabdikariino, ha baryin, ha baryin, bahayi door lama barye, Buqdharkayn la hooyadood meel ahayne.
Haa, bal iyagoo 2 toddobaad intii aanu ka soo baxnay oo meel u dhow nima Yeyle ayay 2 toddobaad ka bacdi, ile waa niman hadda wato, iyagoo magaaladii sidii u buuxda u dhisan tahay ayay soo weerareen. Weliba Meygaglena way weerareen, Buqdharkaynna way weerareen. Taasaa ka dambeysay maanta Buqdharkayn inay cidlo noqoto. Dee Muusihii soo waalay oo ilaa iminkana intuu 4 qosnadood oo akayaala u dhiibay ayaa dhibtaas soo dhangeysa. Reerka Habar Jeclana waxaan aaminsanahay Garxajis waxbaa ku maraateen. Annagii Garxajis haddaan islaynayno, iskayagaan isulaynayna. Annaga cidna isuma kaaya tilmaami karto. Garxajis waxay rabaan ha sameeyeen, annaguna halkaasaanu joognaa. Laakiin annagu Garxajis Muusena u qaban mayno, Isaaqnimona u qaban mayno, jeegaanna u qaban mayno. Wixii dhexdayada ka yimaada si milgale baanu uga hadlaynaa. Waad aragtay annaga wiilal horaa saasoo kale, magaranaysaano, ee nooga dhintay. Garxajis TV-gay soo fadhiisan wayn ka tacsiyeeyeen, cid la hadashay male, mana jirto, siyaasadna laguma salin. Marka ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay reeraha halka ku xoqanaya, war arrinkaas waa gebagebo, waana dhammaanayaa. Haddaad idinku doonaysaana dee wiilashii aad mar walba tirahdaan waan u soconnaa, halkaasay joogaan, u taga. Arrinkaana siyaasad ma quseeyo. Laakiin ninkan marxuumkaa ee dhintay iska daaya. Haddaad waxa weeye dee tulnimo uga naxaysaan oo Isaaqnimo uga naxaysaan oo cidnimo uga naxaysaan oo marxuumnimo uga naxaysaan, dhiiga sawirkiisa kuwiinaba cidnimo
Waxba ka dhexin haystaan, iska daa, Cabdikariino, iyar soo koob garaad. Ilaahay baan ku dhari, waan degayahay. Cod baanu soo wadnaa, cod.
Aad baa umahadsantihiin. Hay, wasalaamaya.
Kelmadun baan Maxamed ku daraya intaanaan degin. Aniga ma fadhida, waanu israacanaa, dad kalena may gaanu siino. Kelmadan ku daraya waxa weeyaan, maanta waxay caddaatay reerka la yidhaahda Garxajis inuu ka qiimo badan yahay marka la isu geeyo, maxay ahayd, Baha Idoor oo dhan. Ninka Garxajis inuu dhigmo 2000 oo nin oo, maxay ahayd, Baha Idoora ayay caddaatay. Waayo, sababtoo ah ninkaas shilka ku dhintay ee, maxay ahayd, nimanka waddada taagani dileen ee xabaddu, maxay ahayd, muraayadda ay ku dhacday, afar xabadood ilaa shan xabadood baa ku dhacay, ayay, maxay ahayd, u sitaan inuu Cusaama bin Laadan dhintay. Bal adeegan adeer, Cusaama bin Laadan in la dilay baad moodaa ayay u sitaan sawirkiisa. Kama hadlayaan in, maxay ahayd, 2000 ee nin ee ku dhintay meesha la idhaahdo, muxuu ahaayey, Gooja Cadde ee wada ah, maxay ahayd, jeegaanta iyo balaayada baaska. Bal adeegan adeer, halkaa waxa ka cad inaad ka laandheeraysan tahay, inaad ka raganimo badan tahay, inaad ka gobsan tahay, inaad, maxay ahayd, ka qiimo badan tahay adigu 100% ayaa halkaa ka cad.
Codka shid bay nagu waareen.
Sugo, codkii waanu soo iminkaan deganaa, labadeeduba waanu soo wadnaaye. Waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygu waxa weeyaan, Ilmaada reer bahay dooray. Masaariif baad dirtaan markay bishu gaadho 27-ka ilaa 30-ka bisha, waanu ognahay. Masaariifta waxaa u dirtaan jeelka muxuu ahay magaalada Laascaanood. Ay jeesha joogto oo dhan mushaharkooda idinkaa bixiya. Waxa weeyaan waxa u baahan in laga hadlo oo maxay ahayd laga taliyo oo laga baroorto in maxay ahayd kuwa halkaa ku jira ee aad ku biilinaysaana jeel ku jira. Teeda labaad mid baan idinku daraya. Annagu waxa weeyaan ma nihin dad calaacalaya oo ooyaya oo meelaha ka barooranaya sida bahay door oo kale. Annagu waxaanu nahay maxay ahayd dad isku duuban, dad maxay ahayd in aanay maxay ahayd in hangaraara laguma dhintiyo ah, haddii midhintiyo haddii laba dhintaanba aanu joojinaynin. Waxa weeyaan Dhulbahantow, haddaad dhegaleediin midhmidhkiina maangaabkaa baanu sheegaya ee meelaha kasoo dhegaysanaya maxay ahayd in codadka iyo maxay ahayd qolalka la furanayo ee moodaya in Garxajis hadlayo. Dadka hadlaya Garxajis maaha, hala idinku dhaarto. Dadka hadlaya waxa weeyaan waa Heego iyo maxay tahay Jeegaan iyo afarta kurtin iyo balaaye baas sawirka ninkaa sita oo annaga iskaaya dhigaya. Imikaba taa ogaada, haddaa aragtaan nafar ka hadlaya, nafarkaasi waa 4K ama waa futaholash, waa labadaa midun, simple stat. Nin Garxajis ninkaa kama hadlayo. Arrintaa waanu dhammaynana, saan u heshiinana annaga naqaana, saan u dhammaysanana annaga naqaana. Iyaga ma khusayso, ilma adeerayaal, iyaga ma khusayso. Sidaa ula socda. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Codkii baanu soo wadnaa. Maxamedow, ninkii ma fadhida waa kaa degay. Iminkaanu codka soo habaynanaa, haddaanaanu soo daynina. Ilaahaygoogii, ilaahaygoogii.
Way isugu.
Faysal ole halkii haygelin.
Waa ninkan baa su-aal weydiinaya, ninkan Maxamedow, ninkan dhamac.
Anaa ku darsanaya.
Warele soo boodine. War maxaa noo yara sii bal walaal.
Dee su-aal ba weydiiye horta.
Ha weydiina, mud gala. Ha weydiina.
Suldaan, ma hadlaa?
Waa idinka soo horreeyay sida u kala horreysa bacda.
Ba anagaa hadlaynay, suga. War walaal, damco dhamco, waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay. Adaa hadal dhameeyey.
Anaa ka
Kaa qaaday inaad qaadi.
Anaa ka horeeyay.
Adaa ka horreeyay, waa runay muhiimayso solow.
Haye waay. Ma ku socdaa inaa?
Ah.
Haa. Dee halkan ilaa shalay waxaan arkayay qof, Allah u naxariisto horta wiilkaa dhintay. Dee waa ceeb horta annaga, waana nagu ceeb qof aanan qorina wadin oo ganacsadaha in la dilay, laakiin naf walba maalin bay leedahay, xun baa dee lagu sababaa. Qof aan dagaal ku jirin, aanan duulimaad kugu ahayn, inuu qofkaa dilay isagunbay maanta dee qaladan tahay. Ragna de way ka wada dhaxaysaa, laakiin anu waxaan ka yaabay iminkoo kale, tusaale ahaan wiil Allah u naxariistee Jaamac Siyaada mar hore saa u dhintay oo isagana oog dusheeda lagu dilay oo inama habaryoonistaas oo habaryoonis ciday kasii hayan garamaya baa dilay. Dee cid Daaroodkaa kale iska daa, hartigaas xataa cid ku soo qaadanaysay meydkaas oo wax lahayd ma jirto. Dhulbahantaha laftigiisa dhexdiisa oo dee inanku Jaamac Siyaad waa ku lahaa ma jirto, laakiin waxaana ka buunbuuninaysaan meyd dhintay anu waan garan waayey. Maxaa ugu dambeeyey idinka laba labaaba laga dhigo oo meesha la yidhahdo Qorlug dusheeda laga dhige? Dee labadiina ka hadlay, intaa inankan dhintay ka hadlaysaa, inankana rag buu leeyahay, kuwa dilayna waa rag, iyagaa ka wada dhaxaysaa, laakiin in la buunbuuniyo ma aha, waxaas khalad weeye. Ilaa shalay ayaa lagu soo celcelinayaa wiilkaa dhintay siduu soo noqonayo.
Hadalka fariintaa cidaad u diraysid sheeg. U diraysa.
Waxaan u dirayaa reerka deriska naaneha hor jeclo way waalatay. Marka waxaan leeyahay idinka kuwiinii Qorluga dushiisa la dhigaya afarta ahaa ee nimanka aad intaa soo gaadeen disheen, ee nimankiina haddana idin yimaadeen idin dileen, ka hadla. Inankan niman buu ku baxay dabaajiira oo waddo u istaagay oo u galay, nin ganacsadana wuu ahaa, waanaan uga tacsiyadaynaynaa, Allaha u naxariisto. Dee naf walbo aanan duulimaad ahayn oo halkaa ku dhimato oo dab waxa la yidhi qof
Xasan mid galnaa.
Dabde qof shaydaan shiday muumin baa ku gubtaa. Marka ninkaas qof muumina buu ahaa, Allaha u naxariisto male, laakiin dadka buunbuuninaya maxay baa laga jaray sidanaa la yidhi, war waxaa joojiya niyahow, caadi iska dhiga. Dee kuwa nool nool baaba ladiga hayaa, maxaa nin dhintay Allah u naxariista aad ka hadlaysaa? Kuwiina idinku naga soo doonta baan leenahay reerka. Waan ka degayaa anigu.
Waa mahadsan.
War yar aan ku daro aniguna.
Waxaa ku darin mud galta laga horeeya inaad meesha maaha meel la boobaya. Nadiraa sinee, nadiraa isrow. Nadiiri ma joogtaan malaynaya, waxaan siinayaa Solow. Soo dhow Solo Sanaag.
Iyo cayn miyaa?
Suldaan, ma lay maqlaa? Meel yara khad xun baan marayaa. Suldaan, ma lay maqlaa?
Si wacan, si wacan ku soconaa.
Warniyo, horta niyo arrintan ayaantan wado oo mataqaana la buunbuuninayo. Garxajis haddii aanu dilayno, hal sano uu dagaalku socday, halkaas sane uu dagaalku socday, xoolaha la geynayo mataqaanaa la geeyo suuqa mataqaanaa saylada Burco waa xoolihii Dhulbahanta weeye. Ragga gadayeyna waxay ahaayeen Garxajis bay, qof walbana waa garanaya. Dee inaan Garxajis waan wada degannahay, Gorgor baanu halkan daris ka nahay, nimankaa labadaa Muuse iyo nimankaa Xirsi Cismaan, Gorgor baanu daris ka nahay, iyaguna way garanaya. Haddii la dilay qararay joogaan, caawada aan kula hadlayo Garxajisku qararay.